Qaar ka mid ah komishinarada Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha guud ee xafiiska Komishinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha guud ee xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxayna si wada jira u kormeereen iyaga iyo isduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka gobolka Sool xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Kormeerkooda kadib ayaa waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee xabsiga, iyagoona ka warbixiyey wixii ay ku soo arkeen xabsiga iyo ujeedada safarkooda.
Xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka waxaa kormeer shaqo noogu yimi oo ka socda hay'adda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo uu hogaaminayo Komishineer Cumar iyo la taliyaha gaarka ee komishinka Maxamuud iyo xubno kaloo shaqaalaha ka tirsan xafiiska guud ee Hargeysa. Aniga ku hadlaya afka maamulka xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Sool, shaqooyinkii 3 biloodlaha ee komishinka ayaanu si toosa u gudagalnay. Waxaanu booqannay dhammaan laamihii wada shaqaynta tooska ay naga dhexaysay. Hadda waxaanu ku sugannahay xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa kormeer shaqo noogu yimid Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Sidaa uu idiin sheegay gudoomiyaha xuquuqul insaanka gobolka Sool, waxaa saakaan ku sugannahay xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Waxaanu ka warbixinay xaaladda guud ee xabsiga, waxaana si toosa oo tusoo taabsiya u arkeen xaaladdii guud ee ka jirtay xabsiga. Runtiina si fiican bay noogu dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa kormeerkooda shaqo inay ka war helaan mar walba xaaladaha guud ee ka jira xabsiyada dalka si ay shaqadu u toosto.
Ku nimanay saldhigga xabsiga dhexe ee Laascaanood, annagoo muddo joogi doona magaalada Laascaanood, kana hawlgeli doona una duurgeli doona maxay xaaladda guud ee maxaabiista ku kala xidhan xabsiyada iyo saldhigyada. Run ahaantii waxaan aad u bogaadinayaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo si qiimo badan noogu soo dhoweeyey, isla markaana shaqadii aan ugu nimanay si waafiya oo maxay ahayde iyo hagar la'aana noogu fidiyey. Waxaanu kala kulannay xaalad aad u wanaagsan guud ahaan xabsigu, nadaafadiisa guud iyo waxaasoo dhan aad bay u fiican tahay. Maxaabiis kala duwan baa ku xidhan. Waxaan jecelahay inaan report baanu ku soo saari doonaa wixii saldhigga xaaladda guud ee ka taagan, inaan xabsiga kasii hordhici maayo, laakiin si guud waxaan uu sheegayaa maxaa yeelay waan uguna mahadnaqayaa taliyaha oo taliyaha ulkar ah si fiican ugu soo dhoweeyey, wax badanna xabsiga ka qabtay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta gobolka Sool ka shaqayno kuna booqanno maxaabiis kala duwan oo laga soo kala xidhay guud ahaanba gobolka Sool, meel walba ay ku sugan yihiin. Waxay la socda barbarkayga taagan la taliyaha xafiiska gaarka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Maxamuud Jaamac iyo shaqaale ka tirsan xafiiska, isuduwi ama guddoomiyihii gobolka Sool oo isaguna jooga oo shaqada nagula jiray. Kolley xaaladda guud intaasunbay ahayd.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.